Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi, huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi, faman kafara facalayhi kufruhu walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ilaa maqtaa, walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ilaa maqtan, walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum ilaa khasaara. Qul ara'aytum shurakaa'akum aladiina tadcuuna min duuni illaahi aruunii maada khalaquu min alard am lahum shirkun fi samaawaati am aataynaahum kitaaban fahum calaa bayinatin minh, bal in yacidu aldaalimuuna bacduhum bacdan ilaa guruura. Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuulaa walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdihi inahu kaana xaliiman gafuura. Waaqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'ahum nadiirun layakuununna ahdaa min ixda alumam, falamaa jaa'ahum nadiirun maa zaadahum ilaa nufuura, istikbaaran fi lardi wamakra asayi'i walaa yaxiiqu lmakru asayi'u ilaa biahlih, fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliina falan tajida lisunnati illaahi tabdiila walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim wakanuu ashadda minhum quwata wma kaana allahu liyucjizahu min shayin fi alsamaawaati walaa fi lard, inahu kaana caliiman qadiira, inahu kaana caliiman qadiira. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabbatin walaakin yu'aakhiruhum ilaa ajalin musamaa, faإida jaa ajaluhum faina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 39aad oo Suuratu Faadir ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey nimankii kufaarta ahay naarta marka ay galaan xaaladoodu sida ay noqonayso. Oo Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, markay yidhaahdaan ilaahu naarta naga bixi, camalkii horoon samay jirnay oo naartaan ku mutaysanay midka bedela ayaanu samaynaynaahe. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, miyaana idin cumri siinin wakhti oo qofkii waansamaayo uu ku waansamo, oo miyaan jaanis laydin siinin? Rasuul digaaya sow idiinma imaano waxaan idiin sheegaaye, maxaad ku ajiibteen? Dhedhemiya ayuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka daalimiinta, famaa lidaalimiina min nasiir. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo arlada oo caqligeenu annaga uusan gudbi karin wixii ku ciilan Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Maxaa yeele Ilaahay waxa quluubtaas ku jira ayuu Ilaahay og yahay. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, huwa alle aladii allah weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa kuwa u hara fil arli arlada u hara. Faman kafara ruuxu kufriyowdha Ilaahay fa calayhi waxaa korkiisa ahaanaya kufruhu kufrigiisa. Walaa yasiidulkaafiriina kaafiriinta u siyaadin maayo kufruhum kufrigoodowdha Ilaahay cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ilaa maqtan cara mooye. Walaa yasiidulkaafiriina kaafiriinta u siyaadin maayo kufruhum kufrigoodu ilaa khasaaran khasaare mooye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hadda meeshaan waxaa weeye waxaa Ilaahay ka warramayaa abuurkii markaasi Ilaahay arladatan uu nagu abuuray oo nicmo weyn ah, iyo markaasi sida loo baahan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas loogu shukriyo. Kuwa Ilaahay shukrigiisa ka tegey oo kufriya, kufrigaasu inuu dhibkiisu ayaga ku dhacaayo ayaa Ilaahay nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala. Arladaana markaas in qolo walba qolo ay uga Khaliif noqotay oo la isu bedelay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, huwa alladii allah weeye jacalakum idinka yeela bani Aadamow khalaa'ifa kuwa u hara fil arli arlada u hara. Waxaa laga wadaa hay dhahay markaasi rucaad oo mas'uuliina can racaayaakum, dad madaxa oo mas'uul ka ah dadka markaasi kaleentood, oo waxa weeye ambase waxa weeye dadkaas waxa weeye qof walba waa yahay inuu markaas qof walba, xadiiska nabigu waa ta waraha calayhi salatu wasalaam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba waxa weeye raaci weeye oo mas'uul waaye, naftiisau mas'uul ka yahay, Haweenkiisuu mas-uul ka yahay, owlaaddiisuu mas-uul ka yahay, khaadumiintiisuu mas-uul ka yahay. Marka insaan kasta waxa weeye khaliifa fil ardi weeye, waana raaci weeye. Wa kullu raacin mas-uulun can raciyatii waaye, taasaa laga wadaa. Huwa alla aladii allaha weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa kuwa u haroo khaliifyaalo ah fil ardi dhulka arlada dhexdeeda. Yakhlufu bacdukum bacdan, barkiin barka kale ayuu ka khaliif noqonayaa oo arlada waatan la isbedelaayo. Qofkan haddii uu tago waxaa weeye owlaadiisa ka khaliif. Marka ayaday arrintu saasay, alla wuxuu dhahay faman kafara ruuxii kufriya oo idinka idinka mid a fa calayhi korkiisa ayuu ahaadow dha ilaahay kufrigu kufrigiisu, wabaalu kufriga calayhi weeye, kufrigaas baaski ka yimaada iyo hooggi ka yimaada dushiisa uu ahaanaya. Haddana alla wuxuu dhahay walaa yasiidulkaafiriina kaafiriinta u siyaadin maayo kufruhum kufrigoodu cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ilaa maqtan cara mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufaartaas mar kasta ilaahay caradiisaa u siyaadaysa. Kufrigaas intay kusii jiraan waxa weeye carada ilaahay ayaa kusii badanaysa. Walaa yasiidulkaafiriina kaafiriinta u siyaadi maayo dha ilaahay kufruhum gaalnimadoodu cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ilaa maqtan cara mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cara uga siyaadaysa qofku intuu kaafir yahay. Walaa yasiidulkaafiriina kaafiriinta u siyaadi maaw dha al haddane kufruhum kufrigoodu ilaa khasaaran khasaare mooye. Kufrigaas ay kufriyeen waxay ka helayaan khasaare inbay ka helayaan. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaana khasaare ay aakhire ay khasaaraan. Qul waxaad tidhaahun ilaah ara'aytum bal ka warrama shurakaa'akum shurakadiina aladiina shurakadaasoo tadcuuna aada caabudaysaan oo min duunillaahi ilaahay kayrkiisa. Maadaa ma ladii kii waa kum aruunii itusiya, aruunii itusiya maadaa ma ladii kii khalaqu ay abuureen min alarli arlada ama min alarli arlada ka mida, ama mase lahum waxaa u sugnaaday leeyihiin shirkun shirkad ayay alla la leeyihiin fi samaawaati samaawaadka abuurkooda ay kula leeyihiin. Ama mase aataynaahum ma waxaanu siinay kitaaban kitaab ayaanu siinay oo fahum ayagu calaa bayinatin xujo kuwa ku sugan miya minhu kitaabkaas xaggiisa ugaga sugan oo ay xujaysanayaan ilaahay inuu shariig leeyahay. Bal iska daaya arrintaas ma jirtee. In yacidu daalimuuna maa yacidu daalimuuna daalimiintu uma yaboohayaan bacduhum barkood u yaboohi maayo bacdan barka kale ilaa quruuran keda mooyaane ayuu dha ilaahay. Nimanka mushrikiinta ah ayaa xujo lagu oogayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay qul waxaa u tiraa sayidka maxamedka ahow ara'aytum akhbiruunii wey, ara'aytum bal iiga warrama. Ara'aytum markaasi waxaa weeye waa markaasi ru'ya basariya layidhi. Ara'aytum bal iiga warramo itusa weeye shurakaa'akum shurakadiina waxaan ilaahay aad garab dhigaysaan aladiina kuwaasoo tadcuuna aad caabudaysaan baad baryaysaan oo min duunillaahi ilaahay sukadiisa aladiina zacamtum annahum shurakaaullah oo aad sheegateen ilaahay inay shariig leeyihiin oy wax la qaybsadaan. Aruunii bal itusiya ta'kiid waaye itusiya maadaa ma ladii kii khalaquu ay abuureen min alarli arlada xaggeeda ay ka abuureen. Arlada tan hadda aynu joogno hadday ilaah yihiin amay aaliha yihiin arlada tan hee allah abuuraye waxa ay ku leeyihiin oo qaybahoy iyaguna ka abuureen itusiya. Ama mase lahum ma waxay leeyihiin shirkun shirkad, shirka macallaahi ilaahay bay shirkad ku leeyihiin fi samaawaati mudaafu suu qadar fii khalqi samaawaati samaawaadka abuuristooda. Markii hore waxa weeye arladaa la sheegay haddana samada weeye laa weeye. Ama amase aataynaahum ma waxaan siinowdha ilaahay kuwaan shurakada ah kitaaban kitaab miyaan siinay oo fahum ayagu amase waxaa weeye waxaa laga wadaa mushrikiinta. Am aataynaahum ma waxaan siinowdha ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaaban kitaab miyaan siinay oo fahum ayagu calaa bayinatin xujo ku sugan miyaa minhu kitaabkaas ugaga sugan biannahu macii shirkatun in aniga micigayga shirkad ay jirto laa shaya min daalika weye. Ama mase aataynaahum ma waxaan siinaw ilaahay mushrikiinta kitaaban kitaab, kitaab oo sheegaaya in ilaahay shariig lala yahay oo fahum ayagu calaa bayinatin xuja kuwa ku sugan miya minhu kitaabkaas uga sugan bianna lahu macii shirka laa shaya min dalik. Bal iska daaya ayuu dha ilaahay in yacidu daalimuuna daalimiintu uma yaboohayaan Bacduhum ka bedel barkood u yaboohi maayo bacdan barka kale ilaa quruuran baatil mooyaane. Waxay isu sheegaayeen oo asnaamtu inay u shafeecayso waxba kama jiraan ow Ilaahay, wax baatila ayay markaasi isu sheegayaan. Ilaahay markuu anfiyey, markuu sheegaan dhihi lahay xujooyin in laga anfiyeyna xujo aysan hayn. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Alla u yeelayaa markaasi amba uu xusayaa qofka markaasi waxa arrintan ku xambaara nimankan waxa ku xambaara arrintan. Waxa markaasi arrintaas u sheegaya waxaa weeye kuwa ru'asada ah ayaa waxa weeye dadka ay kuwa raacsan oo waxa weeye taabiciinta ayay waxaas u sheegayaan. Waxa markaasi ru'asada kuwa ah shirkiga ku xambaaray iyo kuwa ayaga raacsan inay baadiyeeyaan ayaa waxay tahay inay leeyihiin asnaamtu shufacaa cinda Allah, Ilahay agtiisay nooga shafeecayaan. Oo ayagu alla maahan, laakiin alla agtiisay nooga shafeecayaan. Markaasuu dha Ilaahay bale in yacidu daalimuuna, daalimiintu uma yaboohayaan bacduhum barkood bacdan barka kale u yaboohi maayo. Waa kuwii markaasi ru'asadii iyo markaasi kuwii taabiciinta ahay, ilaa quruuran kida mooyaane wax baadila weeye. Allana waa midka sifaadkan iska leh. In Allaaha allow Ilaahay yumsiku samaawaati, samaawaadka allaha haayo weeye, iyo wal arla arlada an tazuulaa inay zuulaan, oo samaawaadkan iyo arlada inay zuulaan oy baaba'aan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka haaya. Imsaagga marka Ilaahay arladatan iyo samaawaadkan uu haayo waa xilmiga Ilaahay iyo qufraankiisa weeye. Ee haddii la yidhaahdo xaqiiqatan inay zuulaan weeye, takaadu samaawaatu yanfadirna minhu waa towdha Ilaahay. Marka xilmiga alle, dulqaadka alle wuxuu ka mid yahay min akbari nicma layidhi cala alcibaad. Ilaahay nicmooyinka ugu nicmeeyey addoomanka ayay ka mid tahay Ilaahay xilmigiisa. Oo haddaan xilmigaas alla uusan jiri lahayn caalamkan wax ku baaqi ahalay ma jiraan. Xilmiga Ilaahay lowlaa uusan jiri lahayn caalamkaa cid ku baaqi ahaa ma jirta. Maxaa yeele waxa la samaynaayo macaasiya waad aragtay, waxa lagu jooga marka waxaa weeye waa Ilaahay xilmigiisa weeye. Dadka caamada ahaa waxay yidhaahdaan xilmullaahi yufatitu lkabuud isaa'ata adabin weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala in Allaaha alla yumsiku samaawaati, samaawaadka allaha haayo weeye, iyo wal arla arlada an tazuulaa inay zuulaana Ilaahay ka haayaa. Wala wallaahi in zaalataa hadday zuulaan ow dha Ilaahay, wala in zaalataa haddii ay zuulaan ow dha Ilaahay, in amsakahumaa maa amsakahumaa ma haynaayo min axadin axadow dhah Ilaahay min bacdihi Ilaahay bacdigiisa. Samaawaadkan arladan hadday zuuli tagaan cid Ilaahay ka soo harta oo celi karta ma jirta weye, cid tabar u haysa ma jirto. Wala in zaalataa haddii ay zuulaan, hadday zuulaan ow dha Ilaahay oo ay dhacda inay zuulaan, in amsakahumaa maa amsakahumaa ma haynaayo oo zawaalkaas kama mancinaayo min axadin axadow dhahay, minta waa iska silo oo min bacdihi Ilaahay bacdigiisa cid Ilaahay ka soo harta oo celi kartaa ma jirto. Innahu allana kaana wuxuu ahaaday xaliiman allihii dulqaad badan ayuu ahaaday Ilaahay, hafuuran allihii dhaafa ayuu ahaaday. Ilaahay wuxuu xaliim ku yahay hafuur ku yahay waxa weeye dadka kufaarta ah iyo dadka daalimiinta ah ciqaabka ay leeyihiin oy mutayseen Ilaahay diba ugaga dhigayaa. Marka waxa arrintu lagu joogo koonkan oo lagu nool yahay waa Ilaahay xilmigiisa. Innahu kaana xaliiman ghafuuran taan waxay cillo u tahay in Allaha yumsiku samaawaati walard. Marka hadda imsaagoodu wuxuu ku xasilayaa Ilaahay xilmigiisa iyo qufraankiisa weeye. Ee hadda waxa arlada lagu haayo oo koonkan waxa lagu haayo wax markaasi waxaa weeye arladu ay ku baaba'do oo wixii jooga ku halaagsamaan weeye, macaasida markaasi lagu haayo meesha. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala innahu alla kaana wuxuu ahaaday xaliiman allihii dulqaad badan ayuu ahaaday, ghafuuran allihii dhaafo ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana alla wuxuu dhahay wa aqsamuu way dhaarteen, kufaarti way dhaarteen, gaar ahaan kuwa waqtigaas nabiga calayhi salatu wasalaam ka soo horjeeda oo kufaaru Maka la dhihi jiray. Waxay dhaaranayaanne intaan nabiga calayhi salatu wasalaam la soo bixin. Markii ay soo gaartay oy soo gaarsiiyeen nimanka, markii ay soo gaartay nimanka ahlu kitaabka ahay inay rusushoodii beensheen oo loo sheego nimanka ahlu kitaabka rusushii loo soo diray iyo kutubtii waa beeniyeenaa la yidhi. Markaasay lacnadeenaa la yidhi qofkii nebigiisa beeniyo ayaga ka mid a. Waxayna ku dhaarteen haddii ayaga nabi u yimaado u digaaya inay maaragtay ummadaha kuwa ugu hanuunka badan inay ahaanayaan.
Oo annaga yaa umar nabi noo keena saan u hanuuni lahayn, saasay yidhaahdeen, waana ka been sheegeen arrintii. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wa aqsamuu way dhaarteen, bilaahi alla ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaartoodu intay taag laheed, qaayata ijtihaadihim fiiha weeye. Wa aqsamuu way dhaarteenow dhahay alla subxaanahu wa tacaala, bilaahi alla ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaartoodu intay taag laheeday, ayagoo dhahaaya oo dhaartu waatan, lawallaahi ayay ku dhaarteenow dha Ilaahay, in jaa'ahum hadduu u yimaado nadiiru mid digaayow dhah Ilaahay, layakuununna inay ahaanayaan oy ahaanayaan ahdaa kuwa ka hanuun badan min ixdal umami, ummadaha tii la arkaba inay ka hanuun badnaanayaan, yahuud iyo nasaara iyo kayrkoodaba. Waa nimankaa markaasi waxaa weeye kufaaru makaa markii warkaasu soo gaaray ayay intaa nabiga lasoo bixinay saas ku dhaarteen, beenay sheegeen. Marka Allah wuxuu dhahay, wa aqsamuu way dhaarteen, bilaahi alla ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaartoodu intay taag laheeday, ayagoo markaasi ku dhaaranaya, lawallaahi in jaa'ahum hadduu u yimaado nadiirun ku digaaya, layakuununna inay ahaanayaan oy ahaanayaan ahdaa kuwa uga hanuun badan, ahdaa kuwa ka hanuun badan min ixdal umami, ummadayaala mid kastoo ka mid ah. Saasay ku dhaarteen weye. Saas weye markaas waa limaa ra'ow min takdiibi bacdihi bacdan weeye. Maxaa yeele markii ay arkeen weeye inay haddaa kuwii ahlu kitaabkaahay ay isbeeninayaan, oo waxtaw dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala, wa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tihi markaa, qaalat ilyahuudu laysat inasaara calaa shayin, wa qaalat inasaara laysat ilyahuudu calaa shayin, oo yahuud ay leedahay nasaara waxba ma haysato, nasaarana ay leedahay yahuud waxba ma haysato, ayay ayagu yidhaahdeen annaga ummad kasta tii ka hanuun badan ayaa noqonaynaa markii annaga nabi noo yimaado. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, falamaa goortii jaa'ahum oo u yimida nadiirun ku digaaya, waa nabiga calayhi salatu wasalaam, falamaa goortii jaa'ahum oo u yimida nadiirun ku digaaya, maa zaadahum uma ziyaadin imaashadiisu ilaa nufuuran roorid mooyaane, inay hanuunka ay ka cararaan. Falamaa goortii jaa'ahum oo u yimidow dhah Ilaahay nadiirun ku digaaya oo u yimiday, maa zaadahum uma ziyaadin imaashadiisaasu ilaa nufuuran roorid mooyaane, oy xaqa inay ka cararaan mooyaane wax kaloo ay ka qaadeen lama arko, oo wixii ay sheegaayeen been ayay ku sheegeen. Marka hadda waxaa ku sugan aayaddan inay ku ogeysiihayso aslu nufuurba inuu ayaga ka yimiday. Maxaa yeeley ayagu waxay aan jaahiliyo oo markaasi nabi ousan u imaanin min cahdi nabiyullaahi Ismaaciil laga bilaabo, maaragtay laga soo bilaabo ilaa nabigeena calayhi salaatu salaam waxba nabi uma imaanin. Markaasuu dha Ilaahay imaashadiisu uma ziya ilaa nufuura mooyaane, tabaacudan can ilhudaa, inay hanuunka ka fogaadaan, istikbaaran ow Ilaahay isweynaysiin daraaddeeda oo fil arli arrada isku weynaysiinayaan, kibir ayaa u geeyey. Istikbaaran ow Ilaahay isweynaysiin daraaddeeda, mafcuulahu weeye, fil arli arrada isku weynaysiinayaan oo iimaanka iskala wen yihiin, iyo wa makra sayi'i wa makral camali, camal makrigiisa asayi'i oo xun oo shirki iyo keyrkiisa, iyo wa makra sayi'i makriga xumaay. Makriga waxaa weeye camal oo makri ah oo shirkiga iyo keyrkiisa laga wadaa. Iyo wa makra sayi'i ayuu dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, makral camali camalkii makrigiisa asayi oo xumaay. Wal xaal laa yaxiiqu ousan koobaynow dha Ilaahay almakru makriga asayi'u oo xun ilaa biahli ahalkiisa mooyaane. Cid kastoo makri sayi'a samaysane ayada ayuu hareeraynayaa, ayada ayuu ku soo noqonayaa. Qof kastoo dhagar samaysa dhagarteeda Ilaahay ayaduu ku celinayaa. Walaa yaxiiqu lmakri ow Ilaahay makrigii ma hareeraynaayo asayi oo xumay ilaa biahli ahalkiisa mooyaane. Ahalkiisu yaa maakirka weye, midka marka makriga sameeye oo dhagarta sameeyha weye. Hadda makriga ayaa sayi lagu sifeeyey, waa asalaa la yidhi, waa loo idaafeeyey haddane. Marka sidaas weeye markaas, maxaa yeele makriga sayi ahu waxau ka imaanayaa maakirka, asaga ayuuna markaas uu ku gadoomayaa. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u, walaa yaxiiqu ma hareerayhawdha Ilaahay oo ma ixaadayhaayo almakru makriga asayi'u oo xun ilaa biahli ahlkiisa mooye. Marka makriga ayaga ayuu ku soo laabtay. Waataan kusoo mari jirnay Suuratu Alanfaal, markii nabigeena calayhi salatu salaam muddo badan Maka uu joogay, ay waxyaa badan markii ugu dambaysay wax badan ay isku dayeen inay dilaan ay ka mid tahay.
Suuratulanfaal waataanu kusoo mari jirnay, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka ow yaqtuluuka ow yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru llah wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay ayagoo makrigooda ku gediyey. Fahal yanduruuna miyay koranaayaan ow ilaahay kuwaanu? Waa maye weye, ilaa sunnata alawaliina, dadkii hore jidayntoodii mooye. Sunnatallaahi fiihim, dadkii hore wixii ilaahay uu ku jideeyey oo cadaabkooda ah, markay rususha beeniyeen ilaahay wuxuu ku jideeyey in la cadaabaayo. Ayagoo hadda marka wax kale ma sugayaan kuwaan weye iyaguna. Fahal yanduruuna miyay koranayaan ilaa sunnata alawaliina, dadkii hore jidayntoodii mooye. Dadkii horena waxaa lagu jideeyey markay rususha beeniyaan in la cadaabo. Falan tajida heli maysow dha ilaahay. Hadda khitaabku waa nabiga iyo qof kastoo mu'min oo khitaab ka suurtoobo. Falan tajida heli maysow dha ilaahay lisunnatillaahi, ilaahay jidayntiisa, tabdiilan bedelid heli maysid, oo sidii ilaahay wax u jideeyey cid ka bedeli kartaa ma jirto. Falan tajida heli maysid lisunnatillaahi, ilaahay jidayntiisa, tabdiilan bedelitaan. Walan tajida heli maysid lisunnatillaahi, ilaahay jidayntiisa, taxwiilan wareejin, oo wax dad loo qadaray in ina laga qaado dad kale markaasi lagu wareejaayo ma jirto weye. Walan tajida heli maysid lisunnatillaahi, ilaahay jidayntiisa, taxwiilan wareejin, oo cadaab keyrkiis lagu bedeli maayo. Haddana cadaabka loo wareeji maayo dadaan mutaysan, ina laga wareejiyo dadkii cadaabka mutaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba siduu u qadaray ayay ku soconayaan. Alla markaas wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala, awalam yasiiruu miyaynan soconin fil ardi dhulka dhexdiisa miyaynan ku soconin, oo fa yanduruu ay fiiriyaan ow ilaahay kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu ladiina kuwa ciribtoodii min qablihim ayaa ka horreeyey. Waxaa la rabaa markaasi mar walba in la fikiro oo wixii soo dhacay in wax lagu qaataa la doonayaa. Awalam yasiiruu hamsadan waxay gelaysaa shay maxduufa, ataraku safara weeye, walam yasiiruu. Oo waxaa la rabaa markaasi socodka wuxuu keenaa wax badanoo cibraahu keenayaa. Waa istishaad weeye calaa anna sunnatallaahi laa tabdiila lahaa weeye. Waxaa la shaahidshaadsanayaa sunnada ilaahay inaan la bedeli karin oon la wareeji karin weeye. Istifhaamtuna istifhaam alinkaari bimacnaa nafyi weeye. Nafyu nafyinas waxuu keenaa isbaadou keenaa. Macnaha waxaa weeye bal saaruu fi arlada waa ku socdeen, waa mareen diyaarihii amase dhulalkii oo reer Caad iyo reer qoomu Samuud iyo lagu halaayay, qoomu Luud iyo qoomu Shucayb waa mareen. Aasaartii maaragtay halaagoodii waa mareen, laakiin waxba kuma dheefin waayo. Awalam yasiiruu miyayna soconowl ilaahay fil arli dhulka dhexdiisa oo fa yanduruu ay fiiriyaan. Markaas nadradan waxaa la rabaa nadar ictibaarin waaye. Cid kasta arladan waa fiiraysaa, meel walbana waa martaa, laakiin waxay ku dheefayaan ma laho, basiiraday laayihiin, ictibaar ma laha. Kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu ladiina kuwii ciribtoodii min qablihim ayaga hortooda ahaaday. Wa kaanuu kuwaas waxay ahaayeen ow ilaahay kuwii kuwaan ka horreeyey ummadan kufaarteeda ashadda kuwa daran minhum kuwaan xaggooda quwatan quwada ka daran. Ilaahayna waa halaagay markay rususha beeniyeen, kuwaana markaas taasaa sii daran yihiin. Wa kaanuu waxay ahaadeen ow ilaahay ashadda kuwa daran minhum kuwaan xaggooda quwatan quwada ka daran. Wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyucjisahu inuu cajis gelinaayo min shayin shay. Ilaahayna wax ka faka kara oo cajis geli kara ma jiraan weeye. Wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyucjisahu inuu alla cajis gelinaayo min shayin shay ow ilaahay fi samaawaati samaawaadka uu ku cajis gelinaayo iyo walaa fil arli arlada inuu ku cajis gelinaayo. Samaawaadka arlada ilahay wax ku cajis gelaa ma jiraan. Innahu allana kaana wuxuu ahaaday caliiman alli ku cilmila ashyaada dhammaanteeda ilaahay caalim ayuu ku yahay. Qadiiran allihii kara weeyo, wax walbana ilaahay qaadir ayuu ku yahay, oo awoodda ilaahay wax ka bixi kara ma jiraan. Ilahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala, walow goor yu'aakhidullaahu alla oo u qaba lahay annaasa dadka bimaakii kasabuu ay kasbadeen oo macaasiya. Hadda waxa weeye waxaas idoo dhacaayaan, sidaan horuu soo marnay, koonkan wuxuu ku dhisan yahay ilaahay xilmigiisa. Haddii waxa weeye marka ilaahay cid kasta waxay qabato waxay gasho oo dembiho macaasi ay oo alla u qaba lahaay, inaan markaasi koonkan cidi joogi lahayn baa ilahay noo sheegaya. Walow goor yu'aakhidullaahu alla oo u qaba lahay annaasa dadka bimaakii kasabuu ay kasbadeen, maa taraka alla ugama tageen calaa dahrihaa arlada dusheeda min daabatin daabad ugama tageen. Wax dhulkaas ku tukaba looga tegi ma lahayn.
Maxaa yeele shu'miga macaasidooda ayaa dhammay lahayd weye. Min daabatinta maanaa min jamiici maa dabba calaa wajhiha weye, arlada dusheeda wixii ku tukubaa la yidhaha xayawaanaad oo caaqil iyo kayrkiisaa weye. Waxaa masalanba ka mid ah haddii Ilaahay samada biyaheeda uu ka celiyo masalanba oo nabaadka ou go'o, xoolaha laftirkooda waa dhimanayaan. Marka fa daalimu lidulmihi yaa layidhi, horta daalimku dulmigiisa asaa iska leh, qofkaan daalimka ahayna daalimka shu'migiisa ayaa gaaraya, saasaa la leeyahay. Maxaa yeele waataan soo mari jirnay, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, haddii Allah u qaba lahay dadka waxay kasbadeen, maa taraka ugama tageen calaa dahrihaa arlada dusheeda min daabatin daabad ugama tageen, wax arladan socda waa baabi'i lahayn kulligood. Walaakin kalkeeda yu'akhiruhum alla waa akhiraa, dib ayuu dhigayaa ilaa ajalin ajal intii laga gaaraayo, ajalkaasoo musama la magacaabay. Ilaahay ajalow la sugaaya subxaana wa tacaala. Cid kastoo macaasi kasta samayhaysa Ilaahay adduunkan ku oofi maayo, laakiin wakti baa lala sugayaa, waktigii ajashiisiyaa lala sugayaa. Markaasaa maxkamaddii Ilaahay markaasuu tegayaa. Cid kasta maanta wax kasta ha samaysa, cid u qaban mayso. Walaakin kalkeeda yu'akhiruhum alla waa akhiraa, dib ayuu dhigayaa ilaa ajalin wakti intii laga gaarayo, ajalkaasoo musama la magacaabay, waa yowmulqiyaamihi weeye. Fa idaa waktigii jaaa uu yimaado ajaluhum ajalkoodii uu yimaado, markii waktigoodii la gaaro, fa in Allaha alla kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomankiisa basiiran allihii caalimku ah. Ajalkii haddii la gaaro Ilahay addoonkiisa caalimuu ku yahay, acmaashooda uu ku jaasinayaa, mu'miniinta waa sawaabinayaa, kaafiriintana waa ciqaabayaa. Sidaasaaba maxkamadda lagu kala baxayaa. Fa idaa waqtigii jaa uu yimaado bdha Ilaahay ajaluhum ajalkoodii uu yimaado, fa in Allaha alla kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomankiisa basiiran allihii caalim ku ah. Waqtigii qiyaamada markii la gaaro Ilaahay addoomankiisa asaa kala yaqaan. Mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala waa sawaabinayaa, camalkoodii buu ku sawaabinayaa. Kaafiriintana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ciqaabayaa. Saasaa markaasaa lagu kala baxayaaba. Marka halkaas waxaa noogu dhammaaday suuraddii 35aad, suuratul Faadir ayaa noogu dhammaatay. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuratu Yaasiin oo suuraddii 36aada. Hase yeeshee casharreedeena dambe ayaanu ku qaadan doonaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.